Wuxuu yidhi godka lagu cagaabiyo muxuu goobuhu muxuu been sheegay. Xadhadhanka uu ka hadlaya, xadhadhan waa xaggee? Xagguu ku yaallaa xadhadhan? Jawaahirta Cayn, jawaahirtii Sanaag iyo jawaahirtii Soolba waa diyaar. Nimanka waxaan leenahay qalbigiina ka jara oo ha ka go'do idinka iyo Muuseba, qalbigiina ha ka go'o. Maxaan ku dhahaye, Sool ha ka go'o, iska ilaawa Sanaag, iska ilaawa Caynna, iska ilaawa. Dadkana kasii kala nabadgeliya. Weliba anu Muuse waxaan leeyahay dadka kasii kala nabadgeli oo ka qaad ciidankaaga, ka qaado oo dadku nabad ku kala badbaadi intaanu dhiig fara badan aanu sii daadan. Dhiig hore daadisay oo dhiig badan baa daadisay oo weligaa dhiig baad faraha kula soo jirtay. Adeerow gacliga, ardadii waad laysaya, waxba ha guddoomiyahaaga yaanu odhan imtixaan baan qaadayaa. Dhallaan kale iyo dad kale iyo ummad kale ha sii dilini. Qaad baanu leenahay, ogtag Musaa dhiigga faraha kula jiray, inanka faraha dhiig kula jiray dee looga dhigo iyo koodbuur iyo foodbuur midhan iyo wax wada noocaasa. Wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntlandba waxay u kaceen sidii ay u badbaadin lahaayeen, garabna u siin lahaayeen dadka Sool, Sanaag iyo Cayn ay garab u siin lahaayeen. Si foolxunna hadday ka bixi waayaanna si foolxun bay uga bixi doonaan. Waxaan leeyahay bushaaraysta, insha Allahu guul iyo gobonnimo weyn ayaa haddii Eebi idinkeedu leeyahay sanadkan idiin bishay. Waxaan loo dhibtoonna lama helo, dhibta aynu soo gaadhana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa noo suurtagalay inaan waraysi la yeelanno agaasimaha waaxda tooska ah ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, Cabdirasaaq Maalmaal Buureed. Kusoo dhawo, mudane.
Faytin, waa dhowahay, aad iyo aad baad
Ugu horreyntii mudane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Somaliland waxay sheegtay dhowaan, wasiirku markuu hadlay kadib, in ay meelo deegaanada gobolka Sool ka mid ah iyo Cayn ay imtixaanaadkii ka qaadayaan. Bal arrintaa ka warran.
Faytino, waa maqlayo ninka maaragtay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee Daawud la yidhaahdo oo maalmaha kambe isaga laftigiisa lagu dheganaa oo majaadhano dee qaabdarradiisa iyo shaqadarradiisa ay tahay. Waxaa weeye horta Soomaali waxaa tiisa daryeela tu kala ku dara. Arrinta uu soo aqaltaagaya uu leeyahay deegaanadaas Sool, Sanaag iyo Cayn ayaan rabnaa inaan imtixaanaadka qaadno, arday kastaaba meesha uu joogo baan ugu geenaynaa. Arrinta kale uu lahaa guddoomiyihii gobolka iyaga waxbarashada markaa u qaabilsanaa baa ardayda dhex mareeyey oo ka qaadayey, maxaan ku dhahaye, kaararkii iyo waxaan leeyahay sawiradii iyo diiwaangelintii ka qaadayey. Waxaas waa waxyaalo beena. Dad ka qaxay Sool oo la qaxay oo ay baabiisay Somaliland oo ay maxaan ku dhahay madaafiic la dhacayso, maxaan ku dhahay, dadkii oo kaba qaxay, taasoo jirta oo buu xilligaa u lahaa baa sawirra la qaadaya. Qofka ardayga u haynaya, hamadda u haynaya waa maxay? Madfucu ku dul socdo hamadda u hayn karaa muxuu yahay? Taasi horta waa been. Wuxuu yidhi godka lagu cagaabiyo muxuu goobuhu muxuu been sheegay. Waana odagaa weyn aad arkaysaan. Waxaa iyada ka daran wuxuu yidhi arday kastaaba waxaan ugu geenaynaa goobta uu joogo imtixaankii baan meesha joogaan ugu geenaynaa. War hadda Somaliland xaggee bay ka joogtaa Sool, Sanaag iyo Cayn? Isweydiintu waa taa. Xadhadhanka uu ka hadlaya, xadhadhan waa xaggee? Xagguu ku yaallaa xadhadhan uu ku yaallaa imtixaanka aan geenayaa uu leeyahay? Imtixaankaad xadhadhanka geenaysa xag ku joogaa? War meel walba jawaahirta Cayn, jawaahirtii Sanaag iyo jawaahirtii Soolba waa diyaar, dalkana iyagaa gacanta ku haya oo taasi waa buduuna laa shaki weeye. Marka nimanka waxaan leenahay qalbigiina ka jara oo ha ka go'do idinka iyo Muuseba, qalbigiina ha ka go'o. Maxaan ku dhahaye, Sool ha ka go'o, iska ilaawa Sanaag, iska ilaawa Caynna, iska ilaawa. Imtixaan iska daa imtixaane, war gaadhi baan iman karin. Waad ogeydeen oo Arbogey sadar wadinka ogaa lagu qabanayey gawaadhidii xaggan Cayn laga soo baaciyey, maxaan ku dhahay, xamuulka siday ee xaggan iyo Cayn laga soo baaciyey, waa tii xagga kana laga jaray. Ereyadan Tukaraq iyo ereyada tan Xudun iyo inay maraan waa tii laga karoosay. Sarmaayo iyo kor bay ka wareegeen, iyadana waa tii laga karoosay. Wadinkii maanta maqlayey inaanay waxba soo gudbi karin. Hay-adihii baan ka iman karin Somaliland oo laga karoosay inaanay iman karin deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wax hay-ada oo iman kartaa inaanay jirin. Bar imtixaanow Faytino, baradba eego, bar imtixaanow adoo awalba ma aragtay dee ilaalo kun ilaalo u baahan, bar imtixaanow xaggaad mari, xaggaad iman? Marka oday weynna weeye, inuu been sheego dadkiisa been u sheega maaha.
Wayna dadkaaga runta sheegaan. Somaliland been runta isuma sheegtay, been baa la isku quraamaa. Ummadda shacabkoodana been bay ku quraamaan.
Marka Gurxana waan kaa dhex galo, agaasime. Somaliland had iyo jeer waxay sheegtaa waxyaalo, sidaynu ognahay ardaydii gobolka Sool iyadoo dagaal ku socdo, duqayntii socoto, waa arday badan oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay totally ay warbaahintii buwaagtii dhigeen iyo qalinkii.
Oo ay xabadda qaateen.
Xabadda qaateen.
Exactly.
Mar kasta Somaliland waxaa ka muuqata inay arrimo aan jirin sheegaan. Maxaa taa ka leedahay agaasimahan?
Taasi waxaan taa ka leeyahay, arday badan baa jirta oo aanu dib xitaa ka soo saaray anuga shakhsiyan, oo anugu nin reer Soola baan ahay. Shakhsiyan arday jamaahiirta ka mid ah oo de markii ciidamadu ay yimaadeen ay noqotay aan ku uri aan ka soo saaray, oo qaarkood ay noqdeen ardayda imtixaanaadka imtixaanka gelaya oo dee loo baahan yahay imtixaanaadka ay galaan. Qoriga waxa weeye qalinka waa la dhigay, qorigaa la qaatay, waa la ogaa meesha uu leeyahay ardayda kaadhar baan intaan maxaan ku dhahay ardayda kaadharka soo dhex mara oo guddoomiyihii baan diray oo kaadhar bay soo qaadanayeen. War waa beenti, waa ardaydii baa imtixaan intay dhigtay qalinkii qoriga qaadatay.
Degmada Xadhaadhanka waxay ku taallaa?
Degmada Xadhaadhanku Cayn bay ku taallaa.
Gobolka Cayn.
Waa gobolka Cayn. Dee gobolka Cayn meesha laga soo galayana waa la yaqaanaa.
Dibadbax baa ka dhacay maalin dhaweyd ay calankii Khaatumo soo qaaday.
Calanka war deegaanadaas oo dhan faytino dibadbax baa ka dhacay. Maxaan ku dhahay, waana deegaanada ugu maaragtay la yaqaan. Maxaan ku dhahay, awalba dee imtixaanka iyaga iyo xitaa Puntland baa dee imtixaankeeda iyo wax walba gacanta ku hayn jirtay. Haddeerna dee deegaanada ugu horreeyay kacay bay ahaayeenba, ee calanka la saaray, ee haddii biidankeedu leeyahay hadlay bay ahaayeen. Marka inuu been ka sheego waa wax laga fiican yahay ayaan leeyahay. Ardayda uu sheegayaana waa jamaahiirtii, jamaahiirtuna waa dadkii ugu horreeyey ee qoriga qaatay bay ahaayeen.
Oo loo bixiyey guddi koowaad miya macnaha?
Guuto koowaad iyo qoriga qaadanayay ee jamaahiirta ahaa ee qaarkoodna shuhaadada ay ahaayeen ee kuwa dhimanayey bay ahaayeen. Hadda soo maad garan. Marka waxaan u sheegayaa Muuse iyo isagaba, waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay qalbigiinna ka jara Sool, iska ilaawa Sool, Sanaag iyo Cayn iska ilaawa. Allah idinku calfo oo waxa weeye dadkana sii kala nabadgeliya. Weliba anu Muuse waxaan leeyahay dadka sii kala nabadgeli oo ka qaad ciidankaaga, ka qaado oo dadku nabad ku kala badbaadi intaana dhiig fara badan aanu sii daadan. Dhiig hore daadisay oo dhiig badan baa daadisay oo weligaa dhiig baad faraha kula soo jirtay. Adeerow gacliga, ardadii waad laysayaa, waxba ha guddoomiyahaga yaanu odhan imtixaan baan qaadayaa. Dhallaan kale iyo dad kale iyo ummad kale ha sii dilini.
Waa tahay.
Qaad baanu leenahay, ogtag.
Waa tahay. Inta haddaan kaga gudubno arrintaas, waxaa tahay agaasimaha waxda tooska, waxaa ku hoos yimaada dugsiyada hoose. Bal meelaha xarumaha aad geyseen iyo dugsiyada sareba, meelaha aad geyseen imtixaanaad ku qaataan, bal noo tirakoob ahaan noo sheeg.
Liyow, arrintaas maaragtay tirakoobaadka horta dee kolley imtixaanaadka meesha laga geynayo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn way fara badan yihiin. Run ahaantina imtixaanaadka annagu aanu qaadayno oo deegaanka gobolka Soola, ardayda markii ugu horreysay emergencygu xaaladda tan ku dhacay waanu maaraynay. Waxaa dhacday in ardaydii aanu u samaynay, ardayda inaanu u samaynay, maxaan ku dhahayey, qaabkii imtixaanka looga qaadi lahaa. Waxaan u yeedhnay guddoomiyaashoodii baanu u yeedhnay, waxaan leeyahay maamulayaashii dugsiyada ayaan u yeedhnay. Halkanaanu waad ka arki karaysaa page-kayga wasaaradda iyo fiidiyoyada hore laga duubay inay imtixaanka ku diyaariyaan halka kan, oo imtixaan gaara ayaanu u dejinay ardayda gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Yaa kala tashateen imtixaanaadka?
Waxaanu kala tashanay oo imtixaanaadka dejinaya maamulayaasha dugsiyada Ee gobolka Sool oo aan hore iyaga Somaliland uga qaybgelin jirin imtixaan dejinta.
Kuwii gobolka Sool.
Annagu laakiin imtixaankoodii inay iyagu dejiyaan oo imtixaankoodii ay maaragtay ardaydu u dejiyaan, weliba imtixaan gaara u dejiyaan ayaanu ugu yeedhno. Imtixaankiisa tabtaasay u dejinayaan.
Ka saarteen baa layidhi imtixaankii iyo Qaybta waxbarashada arrintaa.
Ma garata. Marka imtixaanka waxaa ku jirtay dee waxyaabo qalada oo maxaan ku dhahayey, dee marhabaabinta iyo beenu sheegga bulshadooda aade iyo dhallaanka, waxyaabaha subversion theory maalin aan ka hadlayey, aragtida dalagnaanta aan ka hadlayey oo through the education oo waxbarashada la marin jiray oo ay ugu soo dareen baa ka mid ah. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah Ha, waxaa ka mid ah dee in taariikho la yidhaahdo Muuse looga dhigo Dahliye iyo Dayna Kaahiniyo ardayda loo dhigo Muuse dhiigga faraa kula jiray, ina Kaahinka faraa dhiig kula jiray, dee looga dhigo iyo Koodbuur iyo Foodbuur midhan iyo wax wada noocaasa.
Waa Somaliland macnaha.
Oo SNMTiya taariikh looga dhigo. Waxyaabahaas waa laga tuuray. Adigu waxyaabaha commonka ah ee maaragtay dee dadku dee dunida la wadaagto oo ardaduna dee ay maaragtay imtixaanka ay ku geli karayso ayaanu haddii Eebbe idankeedu leeyahay imtixaanka lagaga qaadaya. Imtixaanka kaa waa u dejinnay, imtixaankaa waa la dejiyey. Macallimiintii iyo maamulayaashii oo dee reer Soolo waxaa kan dee gacanta ku hayay baan u yeedhnay. Dowladda Puntland baa u yeedhay, wasaaradda waxbarashada u yeedhay, xafiiska imtixaanaadka ayaa gacanta ku haya, agaasime Caynsane. Aad iyo aad baan maaragtay agaasimaha maaragtay weliba agaasimaha shaqa aad badan buu qabtay run ahaantii. Arrintaasi say tahay baa looga shaqeeyey, gacantaana lagu hayaa, waana wax waadixa. Ardayda reer Soolna iyaga waxa weeye wixii soo qaxay ee ku soo qaxay Mudug, ee Bari ku soo qaxay, ee Nugaal ku soo qaxay, iyadana waxaa looga dhigay free ayaa waxbarashada looga dhigay. Waad arkaysa xitaa jaamacadda BSU in ardayda jaamacadda Nugaal wixii ka imanayey waxaa looga dhigay free baa looga dhigay. Kuwii dugsiyada hoose, dhexe, sare free baa looga dhigay, ilaa xadaanadii free baa looga dhigay.
Ma jiraan gobolka Cayn iyo Sool iyo Sanaag oo kale meelo cayiman aad nooga sheegi kartid meelaha imtixaanaadka ku qaadi doontaan?
Imtixaanaadka dee waa iska waadixa oo dee Kalabeydh baa lagu qaadaa oo hore ugu qaadi jirnay, Booca baanu ku qaadnaa oo hore lagu qaadi jiray, Werwer baa lagu qaadayaa. Waxaa kaloo lagu qaadayaa dee Cayn, Buuhoodlaa lagu qaadayaa, oo Ceegaag baa la geenayaa, oo Arbogeys baa la geenayaa, oo dee dhammaan deegaanadii gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhan baa la geenayaa. Taas waa wax iska waadixa oo la garanayo, aan horena u geyi jirnay, haddana iyagaa la wada geenaya insha Allah.
Waxaa tahay agaasimaha waaxda tooska wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, waxaana ku hoos yimaadaa dadka runtii dee gaarka ah oo Baahiyaha gaarka qaba.
baahiyaha gaarka qaba. Aad iyo aad.
Kuwaas ka waran gobolka Sool, ma jiraan kuwa aad ka qaabisheen oo dadkii ku soo qaxay colaadaha?
Run ahaantii way jiraan, numbers waa jiraan oo waa numbers kooban oo dee way yimaadeen dadka baahiyaha gaarka qaba oo run ahaantii baahiyaha gaarka qaba qayb aan la dareemin baa jirto oo autismku dadku aanay dhakaakowga la yidhaahdaa oo noocyo badan oo autismka oo dhakaakowga baa jirta. Marka aanay dadku aanay fahansanayn, iyada laftigeedu waa jirtaa, waa ka qabanay arday badan. Haddii Eebbe idinkeedu leeyahay, horena dee gobolka waxaa looga qaban jiray, laakiin Somaliland wax allaale waxaa ka qaban jirtay Wax allaale waxaa ka qaban jirtay niyo ma jirto.
Ma jirto.
Dhismayaal haddaad tidhaahdo, haddii aad tidhaahdo feeding, quudin, haddii aad tidhaahdo scholarshipka primaryga, scholarshipka ardada laga bixiyo ee ardada danta maaragtay, ardada jilicsan ee nugul ee maaragtay ee danyarta, dad bulshooyinka danyarta iyo kuwa baahiyaha gaarka laftigooda qaba ee laga bixin jiray, maaragtay laga bixin jiray iskuulka laga bixin jiray.
Freega looga dhigi jiray macnaha.
War waxay ka qaban jirtay ma jirtin. Waxay ka qaban jirtay waxbarashada tooska ah ma jirin. Alla ilahay Laascaanood, inta Laascaanood ku sugan iyo laamiga ilaa Yagoori ilaa intaa ku sugan ayuunba waxay ka qaban jirtay. Laakiin iskuulaad la dayactirayo, iskuulaad haddii Eebbe idinkeedu leeyahay la dhisayo, dee waad og tahay oo waxaanu ka qabanay wax aad u badan baanu ka qabanay, waxaana waxba kama qaban jirin.
Waxaa jirta waxaad samayseen boarding ama carruurta yaryar ee xanaanada.
Xanaanada carruurta oo
Meelahee ka samayseen? Bal deegaanada aad ka samayseen.
Weli haddana waa tijaabo oo waxa weeye xadaanadu waxa weeye haddana waa tijaabo. Dhowaan baan ma og tahay madax qeybeedkii arrinta tan ka shaqayn lahaa ee coordinate gareyn lahaa la qaatay oo gabadh baan u qaadanay oo 2020gii baa la qaatay. Haddii Eebbe idinkeedu leeyahay 2021na policygii iyo siyaasaddeedii baa la dejiyey, isla sidoo kalena curriculumkeedii, maaragtay manhajkeedii baa la dejiyey. Marka tijaabo uun baa jirta hadda, laakiin meelihii loo cayimay oo caasimada oo kale iyo maxaan ku dhahay Qardho oo kale iyo maxaan ku dhahay halis. Marka waa tijaabo, waa barnaamij weli tijaabo ah.
Marka ardayda aad qaateen intee leegyihiin yar yarka xanaanada, da'dee ugu sarreysa?
Waxa weeye waa 3 jir ilaa 5 jir weeye xadaanadu sideedaba. Waxa weeye 3 jir ilaa 5 jir. Wuxuu markuu 6 jir gaarana wuxuu u gudbayaa primaryga, ayuu dugsiga hoose ayuu u gudbayaa. Deegaanadaasna insha Allah billahi kariim si toosa baa haddeer haddii taamka dambe soo socda wax weyn looga qaban doonaa.
Ardayda ku dhaawacantay dagaaladii iyo duqeyntii xasuuqa Somaliland ay ka waday Laascaanood iyo madaafiicdii, kuwaas ma jiraan qaar soo caafimaaday oo dhaawacyadii oo waxbarashadii dib u bilaabay?
Waa loo sheegayey qaar fara badan. Anigu laftigeyga qaar fliidho ka soo gaadheen oo maaragtay dhibaata ka soo gaadhay oo haddeer form fourka ku jira baa jira.
Oo aniga familigeyga baa jira oo ugu roroonaa waa galeen. Sidaan ku rajo weynahayna ardayda laftigooda qaar iyagu yaro dhaawac iyaguna laftigooda waa jiraan oo guryo jiifa oo laftigooda wax sii akhrisanayeen waa jiraan. Waxaan ku rajo weynahay wixii imtixaanaadka xitaa kuwa aan guryahooda aan ugu geyno.
Wasaaraddu waxaa la sheegay maqaalaha inaad guryaha ku booqataan dadka dhaawaca.
Aad iyo aad.
Caasimadda la keenay.
Aad iyo aad.
Garoowe keliyaad ku booqataan mise meelahan kale, deegaanadan kale?
Waa maye, waan ugu tegeyey oo anugu maxaan ku dhahay goobahooda waa ugu tegeyey oo anigu agaasimihii maaragtay waaxda waxbarashada tooska goobahooda waa ugu tegeyey oo waa booqanayey. Run ahaantii ardayda sidoo kale ee soo barakacday maxaan ku dhahay deegaanada marka aanu qiimeynta ku sameynay isla wasaaradda waxbarashada waaxdeeda oo waaxda maaragtay waxbarashada tooska siiba qaybta xaaladaha degdega, waxbarashada xaaladaha degdega, way tegayeen oo way buuqanayeen oo assessment iyo qiimeyn baa laga soo sameynayay oo rapid assessment oo qiimeyn degdega oo si maaragtay hay'adaha aanu la wadaagno halka xaal marayo, annagoo laftigayaguna aan wax uga qabanno. Marka waanu booqanay, waanu tagnay. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay ardayda siduu wasiirkaygu sheegay. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirku, hal maalin ma nasan. Wasiir Cabdilaahi hal maalin kamuu nasan arrintaa, kamana seexan. Aad baan uga mahad celinayaa. Sida uu sheegay, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntlandba waxay u kaceen sidii ay u badbaadin lahaayeen, garabna u siin lahaayeen dadka Sool, Sanaag iyo Cayn ay garab u siin lahaayeen. Arrintaasna insha Allah bidilaahi kariim mirodhalkeedina dee waa la hayaa oo waad aragteen. Waxaan ku rajo weynahay in imtixaanka ardaygu ka dhaawaca ee maarata soo kici kari waaye, markaa ka xanuunsanaya, maaragtay gabadha laftigeeda hadday tagto iyadoo hooyo a dhiganaysa dugsiga sare, inaan ugu geyno gurigooda, aan ugu geyno goobtooda, aan ugu geyno sidii aan ugu soo booqanayna, ugula damqanayna, aan dareenka ula wadaagno.
Example, qofkii loogu geeyo gurigiisa see loola socon karaa exam imtixaankiisa oo kale?
Waxaa kaloo loola socon karayaa isla kii ilaalin lahaa ee gaargarayn lahaa baa qof walbaaba ula joogaa oo maaragtay ilaaliyihii imtixaanka ilaalin lahaa ayaa la joogaya oo aan u qaybinaynaa oo arrintaa waanu ka fikirnay oo wax badan baanu.
Deegaanadan gobolka Sool waxaa la sheegay dhawaan inaad howlwadeenno waxbarashada wasaaradda waxbarashada ka socda dowladda Puntland aad tagteen. May cayimi kartaa, may tilmaami kartaa meelaha tagteen?
Waxaanu tagnay Cayn waa tagnay oo hadeertada tanay ku maqan yihiin.
Qaarkood.
Hadeertada ku maqan yihiin oo sawiradii ardayda laga soo qaadi lahaa imtixaanaadka hadeertadaasay ku maqan yihiin oo min ha noqoto Sanaag, min ha noqoto Sool gudaheeda, min Cayn meesha ugu dambaysa cilifkeeda ha noqoto ee gobolka Cayna, dhammaan hadday ku maqan yihiin oo imtixaanaadkii sawiradii ardayda laga soo qaadayaaba waa lagu jiraaba.
Marka waa gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn intaba waad xarumihii waad cayinteen oo
Waa cayinay oo waa cayiman yihiin oo xafiiska imtixaanaadka ayaa cayimay oo waa laga qabanayaa oo wax laysla yaqaan weeye oo ay de maamulayaashii deegaanka iyo dadka oo dhan iyo ay kala shaqaynayaan oo dadkii deegaanka oo dhan baa arrinta tan dee gacanta ku hayo de ka shaqaynaya sidii loo badbaadin lahaa ubadka.
Agaasi, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa ardayda ee gobolka Soolka iyo ardayda guud ahaan dowladda Puntland ee gobolladoo dhan? Maxaad ugu baaqaysaa maadaama
Ardayda gobolka Sool waxaan ugu baaqayaa dhammaantood, anu waxaan leeyahay halgan baad ku jirtaan, halgan adag baanad ku jirtaan, halgan adag baanad gasheen. Dadka reer Sool iyo dhammaantood waxaan leeyahay insha Allah horta waa guulaysanaynaa, waanana guulaysanay. Intaa yaree Gooja Cadde ka hadhay baana ka hadhay oo waa ka saari doonaa haddii Ilaahay idankeedii leeyahay. Si foolxunna hadday ka bixi waayaanna si foolxun bay ugaga bixi doonaan. Waxaan kaloo leeyahay ardayda dhammaantood, waxaan leeyahay imtixaan gaara baa laydiin dejiyey, waana laydinla wadaagay maamulayaashiinii, waa laydinla wadaagay in imtixaan gaara oo khuseeya maadooyinkii aad qaadanayseen in la dejiyey. Weliba maxaan ku dhahaye, weliba laydin eegayo oo maaragtay tixgelin fara badan laydin siin doono. Imtixaan iyaga oo khaasa oo u gaara oo reer Soola ardaygooda xitaa beri jooga kaasaa laga qaadayaa oo loo geenaya. Maaha ka kale weyn ee Puntland, maaha ka ardayga Cayn loo geenayo ayaa hadduu beri joogo oo reer Sool yahay beri gunteeda loogu geenayaa oo Mudug gunteeda loogu geenayaa, Gaalkacyo iyo Burtinleba ku joogaba iyo Bursaalaxba ku joogaba waa loogu geenayaa. Waxaan leeyahay bishaaraysta, insha Allahu guul iyo gobonnimo weyn ayaa haddii Eebi idinkeedu leeyahay sanadkan idiin bishay.
Waxaan loo dhibtoonna lama helo. Dhibta aynu soo gaadhana, alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu leenahay, maanta guul baynu ka taaganahay. Waxaan leeyahay dhammaan maamulayaasha ugu baaqayaa, aan ugu horreysiiyey guddoomiyaasha saddexda gobolba iyo maamulayaasha dugsiyada, aan ugu baaqayaa inay heegan geliyaan, inay qolada imtixaanaadka la shaqeeyaan, si fiican ula shaqeeyaan, ee sawirada qaadaysa ee diiwaan gelinaysa inay si fiican ula shaqeeyaan ee Sool. Sidoo kalena inay la shaqeeyaan dhammaan ciddii wasaaradda waxbarashada idiin timaada, in aad la shaqaysaan oo aad la qabataan, oo haddii ebi idinkeedu leeyahay hawsha ay qabanayaan markaa si deg deg aad ula qabataan ayaa idin leeyahay. Imtixaankuna waa idiin iman doonaa isaga oo, maxaan ku dhahay, dhammaystiran oo foolaadsan. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa agaasimaha waaxda waxbarashada tooska, mudane Cabdirasaaq Maanmaal Buureed Gurxan. Waanu waraysi ka qaadanay dhinaca waxbarashada. Aad baad mahadsantahay, mudane.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Alle alle ciisigo, alle ciisigo.